Waan idin salaamayaa, si weyn baan idin salaamayaa, waana idin mahadnaqayaa intayna fursadda u heshay inaynu ka soo qayb galno baroordiiqda Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib. Marka hore waxaan jeclaa fursaddan ka yara faa'iidaysto. Waan maqnaa markii marxuumku dhintay, cimraan ku maqnaa. Markaa qoyska reer Jaamac Maxamed Qaalib oo ay nagala joogto Faa'isi, mar labaad baan tacsiyadeynayaa iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Dad badan oo dee professor ah oo qorayaal ah oo academician ah ayaa ka hadlay Jaamac oo iga aqoon badan oo igaga habboon. Markaa waxaan is leeyahay wixii la odhan lahaa waa la wada yidhi, laakiin Allah u naxariista Jaamac Maxamed Qaalib waxaa laga baran karaa in qofka wax xidhaa aanay jirin, qofku inaanay tacliintu ahayn obstacle ee da' kastuu yahay iyo background kastuu leeyahayba uu bilaabi karo, halka ugu sarreeyana uu gaari karo. Waxaa laga baran karaa Jaamac isku kalsoonida uu naftiisa ku qabay. Waxaa laga baran karaa sidii la sheegay siduu wakhtiga u qorshaystay ee intii uu noolaa uu ahaa qof wax taraya bulshadiisa mar kasta. Waxaa laga baran karaa nin mabda adag oo ku adag waxa uu aaminsan yahay oo aan gorgorta ka gelin. Waxaa laga baran karaa Jaamac, Allah u naxariistee, waxaan is leeyahay duruus badan baa laga baran karayaa. Waxaa laga baran karayaa qofka inaanu mihnad kula yeelan karin ee uu mihnado badan yeelan karo, inuu jana noqon karo, inuu siyaasi noqon karo, inuu qoraa noqon karo, inuu nin arrimaha bulshada ka shaqeeya noqon karo, nin xuquuqal insaanka ka shaqeeya inuu noqon karo. Jaamac waxaa laga baran karaa sida uu noloshiisa u qaabeeyey ee shaqooyinkaa faraha badan la hayey haddana isugu waday. Waxaa laga baran karaa runtii casharada sirdoonka ee uu hayey. Anugu mid yar baan ku darayaayoo, Allah u naxariisto Jaamac. Anuu Xamar baan beriga ka shaqaynayay, waa joogay wasaaradda arrimaha dibadda. Maalin, Allah u naxariistee, waxaa la soo hadlay nin safiir ahaan jiray, Yuusuf Jaamac Buraale la yidhaahdo, Allah u naxariisto. Wuxuu ii sheegay inay doonayaan isagii iyo Jaamac Maxamed Qaalib in safaaradihii Xamar ku yaallay mid ka mid ah ay u tagaan, xogna u geeyaan, laakiin ay doonayaan maadaama nabadsugiddu dee iyaga daba socoto, gaadhi aan la garanaynin inay ugu tagaan. Anuu gaadhi baan lahayn berigaas, laakiin inaanu dugsiga sare Sheekh ka wada baxnay oo reer Buuhoodlaa ayaan ku yidhi gaadhina sii, oo wakaaladda biyaha injineerka ahaa. Gaadhigiisii baan ku qaadnay. Mishankoodii way fuliyeen. Anigu waxay fulinayeen iyo waxay geeyeen maan ogeyn, laakiin waxaan hubaa inay wax muhiim ah ay geeyeen. Jaamaca waa ninkaas sacrifice-kaa badan ee laga sheekeynayey, ee Marwa Amine ka sheekeynaysay, ee Maxamed Cali Bile ka sheekeynayey, ee Professor Dirir ka sheekeynayey, ku aaminayay naftiisa inuu sacrifice-kaa sameeyo, iyadoo aynu ogeyn cidda markaa xukunka haysa haddii ay ogaato inaanay u naxariisanayn. Allaha u naxariisto Jaamac. Waxaan is leeyahay waxaa laga baran karaa inaad ummaddaada dhaxal weyn uga tegi karto. Oo halkan bugaag badan oo laga yaabo qofku wax akhriyay inuu ku yaryahay ayaa halkan uu qoray Jaamac. Markaa qabanqaabiyaasha dee maroodiiqdana aad baan ugu mahadnaqayaa, xiriiryaha waan mahadnaqayaa, dhammaantiinna waan idin wada mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato Casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.